Xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa waxay tafsiir ka bixiyeen xeerka ay maanta golaha wakiilada Somaliland u codeeyeen, xeerkaas oo sharaxaadiisu muran badan dhaliyey, islamar ahaantaana xildhibaanada golaha wakiiladu ay ku kala duwanaayeen. Haddaba waa kuwan xildhibaanada oo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya.
Saad u sheegtay, waa dhab, mooshin baa laga keenay golayaasha deegaanka, gaar ahaan maayarada. Maalmahan baa golahu la yaalay, dood badan baa ka dhacday golaha dhexdiisa oo tafaasiila oo runtaa odhan karo in loo kala arki duwanaa. Laakiin waxaan usoo noqonayaa go'aanka maanta loo codeeyey. Go'aanka maanta loo codeeyey waxaa guddoomiyuhu oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe wuxuu soo dhigay laba qodob. Qodob odhanaya in loo codeeyo mooshinkii keligii ah iyo in loo codeeyo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka loo yaqaan number 23 ee xeerka golayaasha deegaanka oo uu ku jiro mooshinkiina. Dabeedna xildhibaanada waxay u codeeyeen si weliba majority ah in muxuuha aan noqonoo keliya in cod loo qaado qodobkaas ee cod noqoto in codka dub loo dhigto oo wax ka bedel iyo kaabis lagu soo sameeyo xeer number 23 oo qodobo badan oo laga yaabo inay muhiim yihiin in laga bedelo, isla markaana uu mooshinkiina ku jiro, oo macnaha ay tahay mooshinkiina inta si loo dhigay oo ahaa in haldheeri ay muxuuha lagu ridi karo maarada iyadoo saa loo soo qoraayo inuu ku jiro. Laakiin taas macnaheed waxa weeye waxa in cod loo qaadi doono marka wax ka bedelka iyo kaabista mooshin ku jira in marka golaha la keeno baa codkaa loo qaadaya.
Noqonayaan. Sababtana waxa weeye, waxaa macquul noqon weyday hal mooshi, hal qodob oo ah wax ka dhimis iyo wax ka bedelis xeerkii ay ku fadhiyeen maayiradu ha laga dhigo xeerkii oo ballaadhan oo tiro badan oo wax walba dadku ay dhibsanayaan. Waxaa jira hadda degmooyin la magacaabay, dowladdii hore udub magacowday, oo ilaa hadda aan dhinacna raacsanayn, oo mar walba doorashada lagu saleeyo lix. Lixdaa keliya maxaa ugu salayna? Dastuurkuna ma farin in lix ay ahaadaan, 14kaasba inay sidooda ahaadaan. Xeerkuna wuxuu leeyahay wixii aan 75, 75% degmadiis bixin weyda, kalsoonida ha lagala noqdo. Waxaanu u codaynay, waan kuu qeexay, haddaan mar labaad kuugu celiyana, mooshinkii iyo xeerkii baa dib loogu wada laabanaya. Mooshinkana dood baa ka timi, dooduna waxay u badatay in xeerkii iyo mooshinkii laysla eego.
Mustafa Argabe, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.